Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa maanta kormeer ku sameeyey xarunta wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer. Kormeerkan ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta waxa uu ku kuurgelayay habsami socodka shaqe ee xarunta wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer, waxaana ku wehelinayay isudwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer. Geesta kale, mar uu booqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland bogcadda uu ku yaalo dhismaha qabyada ah ee wasaaradda warfaafinta ku leedahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa waxa uu ka damqaday dayaca iyo duruufaha kala duwan ee ku xeeran xaruntaasi. Isuduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Togdheer, Cabdisataar Cabdilaahi Cali, ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ka siiyey warbixin waafiya xaaladda guud ay ku sugan tahay xarunta qabyada ah ee wasaaraddu ku leedahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa.
Kusoo dhawo horta marka hore magaaladii Burco. Mar kale waxaa noo farxad ah inaynu maanta aad soo kormeerto xarunta qabyada ah ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelintu ay leedahay, taas oo muddo dheer qabyo ahayd. 28-ka sanadooda qaranku jiray wasaaraddan maxay haytooyin xafiis ma yeelanin, laakiin maanta waxaa Ilaahay mahaddi ah in mar waxaan ka xumahay horta inaad iyadoo qabyo aad u timaadaan oo aad adiga iyo wasiirka iyo agaasimaha guud aad maanta nasiibkiina ku soo beegmo. Mar labaad waxaa noo farxad ah inay idinka go'an tahay inaad noo dhistaan oo ay xaruntani noqoto salka tii ka dejin lahayd warbaahinta gobollada bariga Somaliland oo dhan. Xaruntan haddii la dhiso oo aanu ku han weynahay in miisaaniyadda sanadkan aad noogu dari doontaan, in maxay haytoy aanu kafaalo qaadi karno guud ahaanba halkan ay noqon doonto halka laga maamulo, laga howlgeliyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ee gobollada bari oo dhan, maadaama Burco ay base iyo center weyn ku taallo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac, ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta Somaliland ay ka go-an tahay dayactirka iyo dhammaystirka xarunta wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer oo 28-kii sannadood ee lasoo dhaafay ahayd mid qabyo oo aan lagu qaban wax shaqo ah.
Run ahaanti farxad weyn bay ii tahay inaan maanta u kuurgalo xaaladda xafiisyada wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee magaalada Burco. Run ahaantii dhinac waxaan odhan karaa waa nasiib badan tihiinoo oo marka loo eego xaaladda xafiisyada wasaaraddu ku leedahay dalka, mar haddaynu buqcadkii iyo dhismihii iyo qabyaha haysano waa nasiib. Xagga kale, waayo waxaa jira magaalooyin badan oo dalka oo aan lahayn oo iminka aan uga ka baadi doonayno meelihii aanu xafiisyadii wasaaradda ka dhisi lahayn. Sanadkii hore ama sanadkan galbanaya iminka aynu bishii 10aad kaga jirno, wasiirka wasaaraddu wuxuu ku guuleystay inuu dhiso xafiiskii magaalada Berbera ee wasaaradda oo dhowaan xadhigga laga jari doono. Sidoo kale wasiirku waxa uu ballan qaaday miisaaniyadda dowladdana priority aanu ka dhignay inaanu sanadkan 2020-ka inaanu dhisno xafiiskan maanta aynu joogno qabyaa oo wax badan aynu oga baahnayn, dhulkiisana gidaar iyo fence la mariyo oo la sugo. Halkaasaanu rajeynayno in shaqo aad u badan oo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, wacyigelinta u taalla magaalada Burco inay halkan ku qabsoomi doonto. Waxaa kaloo wasiirku priority siiyey sidii Boorame iyo Ceerigaabana iyagana sanadka 2020-ka aynu u dhisi lahayn. Insha Allah waxaan idinka ballan qaadaynaa waxa weeye wixii aan tamariinoo diida mooyaane, 2020-ka insha Allah magaalada Burco ee caasimadda labaad ee dalka xafiiskeeda waa dhisaynaa waana.
Siciid Salabaan Nuur, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.